Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Ruman Balasa ee degmada Arabsiyood ayaa ka qabsoontay. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen badiba bulshada degmada Arabsiyood, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada, ayaa lagu shaacinayay murashax Doctor Axmed Cabdilaahi Cige oo u sharaxan doorashada baarlamaanka Somaliland ee qabsoomi doonta sanadka soo socdaa bartankiisa. Munaasabadani oo aanay u kala hadhin qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyood ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Bulshadii halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood isku raacay inay taageersan yihiin Doctor Axmed Cabdilaahi Cige oo u sharaxan doorashada baarlamaanka Somaliland ee qabsoomaysa sanadka soo socda.
Odayaasha iyo cuqaashii reerka oo maanta aanu kala maqnayn. Marka la yidhaa cuqaal, waa mustabeedka reerka weeye, ragga goor walba u taliya reerka hadday hawli jirto iyo hadday hawl badnaata hawl, waxay cuqaal ku noqdeen waxa weeyaan hoggaanka reerka. Hoggaanka reerkuna hawshiisa way badan tahay, waa wada garanaysaa. Maalin walba way fadhiyaan, habeen walba way fadhiyaan, waxay u fadhiyaan danta beesha. Go-aankay qaateenna waa kama dambaystii weeye. Go-aankay qaateen waxa weeye inay sharaxaan oo ay garab joogsadaan walaalkayo Axmed Shukri oo la doorto maanta. Wixii intaa dhaafsiisan anigu garan maayo. Midna waan idiin hubaayo, beesha hal nin unbaa ku soo hari doona, laba kusoo wada hari maayaan, iga qorataa.
Waxa weeye, murashax hadduu inaga tegi lahaa, waa ninkii ku habboonaa inuu tago halkaasi. Waxa weeye, annagu haddaanu odayaasha nahay, ninkaasi waanu soo xullay, waa nin inaga maraya. Idinkuna waxaanu idinka baahan nahay inaad codka siisaan. Soo sidaa ma aha?
Dadku markay qof dooranayaan, waxaa loo doortaa muuqa inuu kugu matelo, waxaa loo doortaa codka inuu kugu matelo, waxaa loo doortaa garaad inuu kugu matelo, waxaa soo raaca cilmi iyo waayo aragnimo inuu kugu matelo. Intaba Doctor Axmed Cabdilaahi Cige wuu leeyahay, intaaba wuu leeyahay. Markhaatibaad iga tihiin dhammaanteed. Markaan intaa ka baxo, waxaan idin leeyahay, Baha Cumarey, waxa ugu muhiimsani waxa weeye inaad qaadataan kaarhka. Kaarhka soo socda haddii aan la qaadan oo inta inaga dhiman aynaan ku tabaabushayn inay kaarhkaa qaataan, innaguna waxaynu hiil iyo hoo transport iyo lacag iyo gaadhi waxaynu helayno ku jooga fadayga, ku jooga ee meel kale, ku Jabuuti jooga, oo wixii ina soo gaari kara inaan diwaan gelinno una diyaar garoono inaynu diwaan gelinno kuna wacyi gelinno ayaan idinku dardaarayaa. Waad aragtaan, waxaan kaga baxayaanu waan ku wareejinayaa mikrofoonka. Waxaan leeyahay oon murti ka dhigayaa, nin muuqan karo, jiri karo, waayo araga ayaa loo doortaa. Waxaynu doonaynaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka ku gorgortamo, uu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo ayaynu u dooranaynaa ee uma dooranayno inuu xildhibaan keliya noqdo. Wasalaamu calaykum.
Haddaynu xildhibaankeena soo saarno, dee dad Somaliland wax la qaybsanaya aynu noqonaynaa. Dardaaranka hala qaato, kaarkana hala qaato. Waa Cumaro MP baarlamanka loo doorto 69-kii baa ugu dambeysay. 2005-tii Rashiid cod la-aan iyo tol-la-aan buu dhicin, laakiin tawfiiq la-aan buu dhacay. Markaa maanta haddaynu tawfiiq yeelano oo aynu isku raacno Doctor Axmed Shukri, waxbaynu noqonaynaa. Odayaasheen iyo cuqaashii beeshoo dhanna way isku raacday. Wadatashi guud baanu ku soo baxay, eex iyo maxaa yidhi qof jeclaysi kuma iman Axmed Shukri. Markaa cuqaashaan sii wadi doonaa, waxaan ku soo dhaweynaya.
Intaa kadib kolley waa laiga wada horreeyey, dardaaran waa la dhameeyey, dardaaran waa la dhameeyey. Haddii waxaan leeyahay, anaa ku sii daraya, dhammaan ummaddu waxay ku nooshahay waxna adaa ku nool, waxna cid kale ku nool. Waxaan ku leeyahay, qofku wuxuu ku nool yahay inuu raaco ayaa habboon. Maanta waktiga joogo waxaa lagu nool yahay meel walba inay cid kaa joogto oo cid muuqataa kaa joogto. Haddaanu nahay ogaasha ama beelweynta Baaxumar, waxaanu isla garanay Doctor Axmed Cabdilaahi Cige yaanu raacay waanu soo saaray. Idinkuna taama nagu raacsantihiin?
Intii aan odhan lahaa Cumar baa iga boobay, laakiin anugu waxaan ku darayaa waa intuu geelu adhi ka dheeryahay, intuu geelu adhi ka dheeryahay. Qabliheenaa ku heesi jiray waar intuu geelu adhi ka dheeryahay. Intaasuu Axmed dheeryahay xildhibaano badan oo aan garanayo oo maanta ka sharaxan meelo fara badan.
Dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid xafladda Axmed Cabdilaahi Cige, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay isugu keenay nabadgelyo iyo farxad. Ilaahay isugu keenay baan u mahadnaqayaa. Ilaahaasaa mahad leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Taa iyaynaan ka tegin, aynu xasuusnaano 24-ka saacadood maskaxdiina ha ku jirto in mar walba Ilaahay mahadda ugu sarraysa iska leeyahay oo aynu ku shukri nacno. Taa ogaada. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa musharaxa Axmed Cabdilaahi Cige oo ay isku raacday cuqaasha beesha Baha Cumar dhammaantood. Anigu hadalkii waa layga dhameeyey, waa hambo, laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa dadweynow, bal hadda aad u dhegaysta. Waxaan leeyahay sumalbaraar kuma jiro, sumalbaraar kuma jiro, sumalbaraar.
Hadal waa dhameeyey, wuqaashu way tidhi oo hadalku wax haddii aga horreeyo hamba ma laha. Sidaa la isku raacay haddaanu nahay odayaashii, waxaan isku raacnay musharaxa Xamsiir baan isku raacay dhammaantayo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Arabsiyood, waxaan leeyahay waa inay codka ay u deeqaan. Midda kale, waxaa jira sida badan kaarashu dadku isagoo beedhood qaado balse wayayaacay. Qofku waxa weeyaan haddaan qori haysan dee ciidan iskama celin karo. Waxa maanta qorigii waxa weeyaan kaarkoo la qaato weeyaan.
Laba gobol, labada gobol oo kala ah gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheer. Waxaan u soo boqollay farxaddan qiimaha leh ee maanta lagu caleemo saarayo Doctor Axmed Cabdilaahi Cige. Annagu Axmed wuxuu ka soo jeedaa malaa reer Arabsiyo, oo meel gaaban oo dhow baa xisaabtiinu ay taagan tahe. Waa nin ka ballaadhan inta tihiin iyo in labalaabkeedba. Waan ka xumahay, garoonka filayay kama muuqdo. Garoon ka ballaadhan baan ka eegaya halkan maanta oo ka sii ballaadhan, laakiin waxaan u malaynayaa wax badan ii guntan yihiin oo ku haysataan gosha.
Ay noo horkacdo iyo arrinka ay noogu, maxaan ku dhahay, noogu taliyaan iyo talada odayaashaba inaanu qaadano. Soo saa maaha? Horta runtii oday la'aan adoo aabale agoon inaad isbidda xaaraan weeyaan. Arrin xumana abaar ka daran. Arrin xuma waxay dhintay xildhibaankeenii Rashiid oo rag ugu geesasanaa intaan garanayo. Waxaan leeyahay Bahaa Cumarey, sidaynu inteenna in kale uga soo jiidan lahay inaynu Arabsiyo oo dhan codkeenna u qaadan lahayn ayaa inoo ballana. Waa inaynu tashanaa, waa inaynu qaadanaa kaarasha. In badan baan inaga qaadan, waanu u hawlgalaynaa, duurkaanu u galaynaa, intay naga maqan iyo intayna miyiga joogtay, inta xadka ka tallowsanba, inaynu rag iyo dumarba inagoo isku duuban aynu ka galno heegan, aynu wada jirno.
Waxaa isugu kay beegmay maalin mawliid oo maalin barakaysana. Horta aynu nebiga ku sallino. Maalin aan tolkay mutaystay oo cimrigayga iigu horraysay oo dabeetana si wanaagsan la ii ajiibay, la iigu soo ururay, la ii ammaanay, ammaano aanaan lahayn la i siiyey. Aad iyo aad baan horta waxaan ku mahadnaqo ma garanayaba. Ta labaad waxa weeyaan tan hanka iyo doorashada iyo derajada la doonanayo ku saabsan. Horta waxa weeyaan anugu waxaan aad iyo aad u jecelahay, ilaa markuu Cabdi Cumar sheegayaan ku noqday Cabdi Cumar Xarigo, ilaa wakhtigu sheegayeennu ardayda ahayn, anuu han waan lahaa, laakiin wakhtigu ma saamixin ilaa maanta wixii ka horreeyey inaan jaaniskaa helo.
Jaaniskii maanta waxa weeyaan weliba dadkao dhan la jecelahay inay ummaddu han yeelato, waayo ragga madaxweyneyaasha noqonaya, kuwa wasiirada noqonaya ee aad dhammaantiin daba socsocotaan waa kuwii, waa idinka oo kale. Nin wax idin dheeri kuma jiro, nin waliba waa intiina halkaa fadhido unbuu la mid yahay uu ka soo dhex baxay. Laakiin muxuu dheer yahay? Han buu dheer yahay, waxbuu doontay, hawl buu galay, siyaasad buu galay. Markuu galayna in badanina way ku fashilantaa, in badanina way ku najaxdaa. Horta aniga waxay iigu ducaysaan siyaasaddaa maanta aan galay in wakhtiga dheerna sugayey in Ilaahay igu najixiyo.
Baha Cumar, haddii ay tahay cuqaal, haddii ay tahay odayaal, haddii ay tahay waxgarad, siyaasi, dhallinyaro, haween, dhammaantiin waxaynu isku wada raacnay ina aynu dooranno Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, aynu u caleema saarno inuu maanta uu yahay musharaxa keliya ee beesha Baha Cumar. Waxaanan leenahay Axmed Shukri, 15 oday oo ah cuqaashii iyo odayaashii reerka, dhammaan marka ay rogrogeen, ay dhan walba ka eegeen, ay si walba ay u eegeen, ay xag walba u rogeen, waxa ay yidhaahdeen maanta reerka waxa wadi karaya amba meel gaadhsiin karaya maanta ina uu yahay musharaxa beesha Baha Cumar Axmed, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.